Masaajid jimcihii la buuxo oo aad loo tukanayo ayaa nin qurux badan oo dhar aad u qurux badan sita ayaa safka hore ku tukaday. Uu ka soo kacay, culammadiibu u yimiday, waxbuu dhegta ugu sheegay. Sheekh imaamka mikrafoon qaato, wuxuu yidhi: ninkan walaalkeenayna dul taagan waxa uu leeyahay jamaca muslimiintu awlaad Ilaahay ha ii weydiiyaan buu leeyahay, u duceeye buu yidhi. Waa loo duceeyey, maasha Allah. Haddana jimcihii kaluu soo kacay, ducadii buu u sheegtay, waa loo duceeyey. Haddana jimcihii saddexaad buu soo kacay, ducadii buu sheegtay, waa loo duceeyey. Nin culimmadii ka mid a fikiray uu u yeedhay, soo fadhiisa buu yidhi. Wuxuu yidhi: imisaa dumar guursatay buu ka yidhi. Markaasuu maba guursanba. Bal ka warrama ninkaas, saxba ducadiisaasi ma soconaysaa? Ducadaasi majmacaadan ee awliyadii culammada u badan u duceeyeen ilmama ku helaya? Limaada? Muxuu u helay? Bali sheeg. Khilaafa sunna, sunnadii ilaahiyadii buu khilaafsan yahay. Dariiqadii loo maraya saxda ma marin. Marka uu soo kacay hay-addiisa, quruxdiisa waxaa la moodayaa nin afar dumara leh oo weli ubadna aan ku tixin. Laakiin markuu yidhi maba guursanba, ayaa la yidhi: war nambar baa kaa qaldane, horta soo guurso, horta nambarkaas ka soo sax, dee nambarkaa Ilaahay bari.
Waata Soomaalidu tidhaahdo: Ilaahay oo camal falan maayahay cadaabin, Ilaahay waa karaa laakiin kaama yeelo. Ilaahayow guursan maaye ubad isiina, Ilaahay waa karaa laakiin kaama yeelo. Maxay u baahan tahay ducada iyo baryadu? Inaad waddadeedii qaado horta, inaad wixii isku daydo, markaad isku daydidna Ilaahay aad barido, Ilaahay kaashatid.
Haddana jamcihii kaluu soo kacay, ninkii xaaladiisa ogaaya xawaasha ka qaaday baa ayaa yidhi: war naga fadhiis waryaa. Intuu imanba meeshii buu fadhiisiiyey. Culamadii baa ku tiri: war waa ninkii ducada doonaya khayrka badnaa iyo ducadoonkii, maxaad u fadhiisisay baa laga yidhi.
Maxaa fadhiisiisay?
Markaasuu yidhi: war nambar baa ka qaldan buu yidhi ninka, maskaxdu wax ka yar qabaa, saad ku garatayoo dee maba guursan buu yidhi.
Maasha Allah.
Suuqa Madiine maalin kale isagoo dhex socda
Allahuma salli.
oo Abubakar iyo Cumar iyo saxaabadu hareeraha ka marayaan ayaa nin yahuudiya ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam soo gaadho, halkaa dambe isaguna qabsado, ku dhegay nebiga. Markaasuu yidhi: yaa bani Cabdilmutalib, yaa Muxamed, aala Cabdilmutalib, annagu in badan baan ila nooleen oo waan naqaanaa dabeecaddiinne, oo xoolaha dadka aad ka qaadataan ma soo celisaane, xoolaha kugu lahaa isii buu ka yidhi.
Waa Yuhuudi ninku.
Cumar bnu Khadaab radia allahu canhu ayaa markiiba seefta galka kala baxay baa layidhi. Markaa buu yidhi: yaa Rasuul Allah, gaalkan yahuudiga igu fasaxnaa qoorta ka goynaya buu ka yidhi.
May buu rasuulku.
Markaa buu nabigu yidhi: may yaa Cumar, may sidaa maaha. Hadda nebiga mara lagu halkaabuu nin go'a kaga qabtay, kaasina indhaha casaaday.
Allahu akbar.
Yaa Cumar, aniga isaguba sidaasi ka duwan ayaan kaaga baahnayn buu ka yidhi, inaad isagana ku tidhaahdo nebiga dayn waad ku leedahay, laakiin daynkii maalma ayaa ka hadho, 3 maalmaha ka hadho ballankiiyo u kaadi inaad ku tidhaahdo ayay kaaga habboonayd. Anigana aad igu tidhaahda nebi Allow, dee xoolaha dadka adiguna dee iska sii. Ee Cumarow kaxeeyo, 80 saacoo timira ayaa ninkan aan ka amaahdu igu leeyahe, 80kii saacee timirta ha la siiyo, 20na ugu dar buu ka yidhi, waa intaad ka nixisee.
Maasha Allah.
Ilaa seeftuu galka ugala baxay moogta. 20kaa dheeraadka ninka yahuudigu ma maqlaayo. Markuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ay kala dhaqaaqeen oo Cumar ninkii kaxeeyey uu baytalmaalkii la yimiday, ayaa 80kiisii saac baa looga buuxiyey maradiisii. Markii loo buuxiyey halkaa loo dhigay ayuu Cumar 20kiina ku daray, ilaa uu ninka yahuudigu yidhaahdo: yaa Cumar, anuu 20kan malihiya iga daa, nebiga igu amray inaan ku siiyo. Oo maxaad ii siinaysaa? Sababtu waa maxay? Waa intii aan kaa naxiyey weeyaan, waa intii aan seefta la soo baxay aan kaa naxiyey yuu nabigu ugu abaalguday.
Kaa naxiyey.
Markaasuu yaa Cumar, Zayd ibnu Sucna maad maqashay ninka la yidhahdo Zayd ibnu Sucna? Haa. Markaasuu yidhi: alxibru, ma ninkii caalimka yahuudeed, yahuuddan inala degan sheekhoogii caalimkoogii miyaa tahay? Haa, ninkaasaan ahay. Waa hagaaga, adigoo caalima oo ummaddan oo nala degan maaragtaana yahuudda degan degaanka Madiina caalimkoogii Towraad u hayaya, nebi dhan oo Ilaahay soo diray oo weliba kutubtiinnu ay sheegayso inaad suuqa magaalada Madiina aad ku dhex dishaa.
Ayadoo ballankiina 3 maalmood ay ka dhiman tahay, maxaa kugu ajbiray buu ku yidhi, ii sheeg. Wuxuu yidhi sifaadkii nebiyadu ay lahaayeen oo dhan ee kutubta aan ku aragnay waan ka arkay Muxamed, ilaa laba un baanan ka arkin. Labadaana ma soo daahiraynin ilaa nebiga gacantooda ula yimaada mooyaane. Marka sifaad baa nebigaa ka buuxsanayay buuhi. Waa sifaadkee? Cadhadiisa iyo dulqaadkiisa. Waxaa qaaliba dulqaadkiisaa sarreeya. Jaahiliintu xaqiisa markay ku xadgudbaanna wax kale nebiga ugama ziyaadaan, ilaa dulqaadunbaa nebiga uga ziyaada. Marka sifaadkaasaa iga maqnaa, sifaadkaana sidan unbaa lagu ogaan karaye: ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Xoolahaygaasoo dhanna ku celi baytalmaalka, hanti badanna waan leehay, hantideedaana waxaan u bixiyay wuli muslimiinta in lagu sadaqadaysto.
Allahu akbar. Dulqaadka, tijaabada, ninkaasi muxuu u ceejiyey nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh? Muxuu ceejinayey? Deynta uu leeyahay waa mu'ajala, waqtigeediina ma gaadhin. Inuu tijaabiyo keliya inuu tilmaan nebi leeyahay iyo sifaad ayuu gacan qaadka u sameynayay. Xikmaddiina way uga korodhay, iimaanna wuu ka siyaadsaday. Maasha Allah, runtii waa qiso aada cajiib ah.